دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا إلى آخر الآية. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee suuratu Ancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadar, ka tag oo faraha ka qaado, ka dheerow, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban dheel caruureed ka dhigtay, wax lagu dheelo, walahwan wax waqtiga laysku dhaafiyo lagu mashquulo, kuwa diintooda ka dhigtay kuwaa ka tagoo ka carar. Oo waqarathum kuwaasna ay dagtay alxayaatu noloshii ay dagtay oy been u sheegtay addunyaa ee dhoweyd. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga uga digayaa calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisuna way la wadaagaane, inuu ka dheeraado kuwa diintoodii waxay Ilaahay ugu dhowaanayeen ka dhigay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar, wax kastoo baatila weeye. Shirkigii baa ka mid ah, macaasidii baa ka mid ah, qof ciyaarayo dheelaya wey. Wax kastoo Ilaahay daacadiisa lagaga mashquulaa waa lahwun wa lacib. Waataynu soo marnay nolosha adduunyaduba lahwun iyo lacib inay tahay. Kuwa marka diintoodiiba ka dhigtay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo adduun iyo aakhiro midna aanay wax ka helayn, kuwaas ka tag baa layidhi, ka dheerow oo macnaha faraha ka qaad. Aayaadka haddee noocaan oo nebiga leeyahay gaalada iska daa, culimada in badan waatay yidhahdeen kulligood waxaa lagu nasakhay aayaadkii jihaadku markay soo degeen oo lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada la dagaalan oo ku jihaad. Wadar, ka tag, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintoodii laciban dheeldheel walahwan iyo ciyaar ciyaar, wax waqtiga laysaga dhumiyo. Mufasiriintu in badan meeshan waxay keenaan dadka ehlu bidaca ah in loo jeedo, oo waxaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil aan looga hayn cibaado ka dhiganaya. Waynu aragnay kuwo durbaan intay garaacaan oo sacab garaaca masaajid dhexdiisa baa durbaan lagu garaacaya oo sacab lagu garaacaya, markaasaa laleeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanay. Durbaan la garaaco iyo isrux la isruxo iyo sacab la tumo goormuu cibaado noqdo? Weligii cibaado ma noqon, mana noqon doono. Dheeldheesha ceray ciyaartaas Ilaahay uu sheegay wey. Kuwa waxa la midkaa marka masaajidda xataa inay soo galaan waa inaan loo ogolaan. Maxaa yeele masaajidii bay maxaan kuri wixii looga digay masaajidda in lagu sameeyo oo xumaantii iyo ciyaar ciyaartii ayaa masaajidii lasoo gelaya. Waqaratun kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dagtay oo been u sheegtay oo lugoysay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, barwaaqadii baa ka badatay, xoolihii baa ka batay. Markaasi waxa weeye ama waxaas waxay ku raadinayaan adduun, adduun baa been u sheegay noloshiisi, taasaad marka dagtay. Waxaan marka diin ahayn ayay diin ka dhiganayaan, marka dadkiina ugu yeeray. Wadakir, ku waani dadka, bihi qur'aanka ku waani oo u sheeg, an tubsala ay lianlaa tubsala, si aan loo xabisin, nafsun nafna aan loogu dhiibin, an tubsala lianlaa tubsala, si aan loogu gacan gelin, nafsun nafna lilhalaaki halaagii aan loogu gacan gelin, bimaa kasabat naftaasi wixii ay shaqaysatay sababteeda. Taasna uga dig dadkii. Oo maxaa dadka loogu digaya? Haddaan looga digin waxaa imaanaysa qofku macaasidii Ilaahay uu ku caasiyey sababteeda halaag in loogu dhiibo qofkii adduun iyo aakhiraba. Wadakir, ku waani dadkii, bihi qur'aanka. Maxaana laga waaninaya? An tubsala ay lianlaa tubsala, si aan loogu gacangelin. Ibsaalka meeshan waxaa loo jeedaa waa gacangelin ama tasliim, si aan loogu wareejin nafsu nafna. Oo maxaan loo gacangelinayn? Lilhalaaki halaag. Maxaa yeele macaasida Waa lagu halaagsamaya. Lahwigaas iyo lacibkaas ayaa ka mid ah. Maxaana keenay qofka naftiisa halaag in loogu gacan geliyo? Bimaa kasabat, naftu wixii ay shaqaysatay sababteeda macaasida ahaa wey. Laysa uma sugnaanin, laysa xaal aanu u sugnayn, lahaa naftaas min duuni illaahi ilaahay ka sokowna waliyun cid xigta u noqota, walaa shafiicun iyo cid erga u gashana midna naftaasi heli mayso. Mar hadday naftu ilaahay caasido oo cadaab uu u waajibo, ilaahay ciqaabkiisa wax ka dhicisa heli mayo, naftaasi heli mayso. Laysa lahaa xaal aanu u sugnayn naftaas min duuni illaahi allah ka sokow waliyun cid xigta u noqoto u gargaadha, walaa shafiicun iyo cid erge u gasha. Waa ka qofku ama codkiisu dadka wax ugu qabtaa ama xooggiisa awoodiisu dadka wax ugu qabtaa, labadaa mid cid wax ugu qabata midna heli maayo. Wain tacdil, hadday isku furato naftaas halaaga loo gacangeliyey markii ilaahay caasiday ka gadaa, kulla cadlin waxa la isku furto dhammaantiis hadday isku furato, adduunkanoo dhanbaba hadday keento oo naftaas ay tidhaahdo cadaabka ha laygaga furto oo ha layga qaato, laa yu'khad laga qaadi maayo minhaa naftaa xaggeeda. Wain tacdil hadday isku furato kulla cadlin isku furasho dhammaanteed. Meeshaan cadliga waxaa loola jeedaa waa fidaagii, waa kan. Walaa yu'khadu minhaa cadlun, laa yu'khad laga qaban mayo minhaa naftaas xaggeedii wixii ay tiri waa isku furanaya, wax kasta hadday keento cidi ka yeeli mayso. Maxaa yeele madax furasho waxaa qaata cid baahan, ilaahayna waa qani subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ubsiluu loo gacangeliyey, lagu wareejiyey lilhalaaki, halaagii baa loo gacangeliyey. Maxayna tahay sababtu? Bimaa kasabuu wixii ay kasbadeen adduunyadii sababteeda oo kufriga iyo macaasida ah sababteedii ayaa halaag loogu gacangeliyey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinaha bay la mid tahay. Naf walba wixii adduunkan ay shaqaysatay ayaa loo xabisayaa ay u rahman tahay. Lahum waxay leeyihiin kuwaas sharaabun, halaaga kuwa loo gacangeliyey oo naarta gelaya, sharaabun cabitaan bay leeyihiin oo min xamiimi biyo kar dhaafay ah, biyaha aada u kar dhaafay ayaa xamiim la yidhaahda. Wa cadaabun cadaab ayay ku leeyihiin naarta dhexdeeda, aliimun ay mu'limun aada iyo aada u xanuujinaya. Biyaha karka dhaafay iyo cadaabka xanuunka badan maxay ku mutaysteen? Waa kan bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen sababtiisa yakfuruun kuwa ku gaalooba, ay bisababi kownihim kaafiriin, inay gaalo ahaayeen sababteeda, kufriga ay la yimaadeen sababtiisa ayayna cadaabka adag ay ku muteen. Qul waxaa tirahda rasuulka ilaahayow, an nadcuu ma waxaanu caabudaynaa min duuni illaahi allah ka sokow maa shay laa yanfacunaa aan waxbana tarayn, walaa yadurunaa waxna aana yeeli karin miyaanu caabudayn. Aayaddan sidaynu arkayno allah wuxuu nebiga ku farayaa calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu ka quusiiyo ilaahay ka sokow waxay caabudayaan in lala caabudo. Oo waxay jawaab u tahay aayaddan markay gaaladii ay yidhaahdeen war diintayada kusoo laabta oo asnaamtayada hanalala caabudo oo wakaa, markaasaa laleeyahay arrintaas marna lama aqbali karo. Qul waxaa tidhahda rasuulka ilaahayow, an nadcuu ma waxaanu caabudayna min duuni illaahi allah ka sokow maa shay waa ka laa yanfacunaa aan waxbana tarayn. Maadaas wax kastoo ilaahay ka sokow la caabudoo dhan waa soo gelaysa, ama bini aadan ha ahaado, ama makhluuq kale ha ahaado, ama dhir iyo dhagxaan ha ahaado, wax kastoo ilaahay ka sokow wax la moodo maadaa waa soo gelaya. Maxaa yeele laa yanfacunaana waa soo gelayaano, waxaan waxbana tarayno nafcaan noo soo jiidi karin, walaa yadurunaa isla markaasna aana dhibayn ama dhib haysa aan ka qaadi karin. Wanuraddu ma waxaana la celinayaa markaas calaa acqaabinaa cirbahayagii kufrigii iyo gaalnimadii aanu ka nimid oo aanu gadaal uga nimid miyaa dibna loo ku celinaya oo aan macnaha dib ugu noqonayn bacda id hadaana allaahu, allah markuuna hanuuniyey ka gadaal. Kaladii ay raddan noqosho la mid ah sida kii uu u laabtay, kaladii kii noqoshadiisiiyoo kale istahwathu ay daftay ay haatisay ashayaaiinu shayaadiintii ay dafeen Fil ardi, dhulka dhexdiisa ayay ku dafeen. Xayraana xaal uu yahay mid wareersan oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midna aan garanay. Lahu wuxuu leeyahay ninkaas wareeray oo shayaadiintu ay daftay asxaabun, saaxiibo ayuu lahaa awal jidka uu la hayay, saaxiibadaasoo yadcuunahu u yeeraya kaas ka dhumay ila alhudaa, hanuunkiibay ugu yeerayaan, oo waxay odhanayaan: i'tinaa, war hooy noo imow, war noo soo laabo, jidkii waa kan toosnaaye noo imow. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, inna hudallaahi, Allah hanuunkiisu, huwa kaa unbaa alhudaa, hanuunka xaqaa ah. Hanuun waa hanuunka Ilaahay, shaydaan iyo cawaantiis hanuun ma leh iyagu. Waxaa kaloo tidhaahdaa: wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima, inaanu isu dhiibno, aanu u hoggaansanaano, lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii isagu iska lahaayo maamulayey. Aayadda qeybtan dambe tusaalaa Ilaahay wuxuu ka bixiyey qofka markuu xaqii qaatay ka gadaal dhumay oo xaqii ka dhumay. Oo tusaalaha waxaa looga dhigay dad safar ah oo waddo marayay, haywayoo la yaqaan. Sidii loo joogay ayaa mid ka mid ah shaydaan u yeerta, magaciisuu ugu yeeray: war hebel hebelow, war kaalay. Markaasuu wuxuu mooday nin wax ugu yaalla inuu yahay. Shaydaankiibuu aaday, waaba dafayba, shan dalow buu ka tuuray. Halkaa markay wax marayaan, kuwii uu ka leexday ayaa u yeeraya, waxay leeyihiin: war hooy, war hebelow, war hebelow, war noo soo laabo, war waddadii aynu haynay waatan, war tanaa saxsan. Haddee mana soo laaban karoo teg. Culimmadu waxay yidhaahdeen waddada dadkan ay marayaan waa islaamnimadii, cidda qofka hanuunka ugu yeeraysana waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidda waddada ka leexatayna waa kii shaydaan duufsaday, cidda wax duufsatayna waaba shaydaan oo waynu arkayn. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, an nadcuu, ma waxaanu caabudaynaa, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa laa yanfacunaa, waxaan waxbana tarayn, walaa yadurunaa, waxna aana yeeli karin. Wax kastoo Ilaahay ka soko wax la moodo oo dhan waa soo gelayaan. Wanuraddu, ma waxaa naloo celinaya, calaa acqaabinaa, haddaanu cibaadada Ilaahay ka tagno oo gaalnimada dib aanu ugu noqonno, ma waxaa dib naloo ku celinaya calaa acqaabinaa, cirbahayagii meeshii aanu ka nimid. Id waqtigii hadaana allaahu, bacda id hadaana allaahu, Allah markuuna hanuuniyey ka gadaal miyaanu gaalnimadii dib ugu laabanaynaa? Bacda id hadaana Allah, markii Ilaahayna hanuuniyey ka gadaal, kaladii kii oo kale miyaan la mid noqonayna? Sida uu u ba'ay oo u dhumay kaa laga sheekaynaya, kaas miyaan la mid noqonayna? Kaladii kii oo kale siduu u dhumay, istahwathu ay daftay, ay haatisay, waddadii toosnayd ay ka haatiyeen oo ay ka dhumiyeen, ashayaaiinu, shayaadiintii, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Carabtu waxay ka sheekeeyaan shaydaan quul la yidhaahdo, dadka markii waddada marayaan la hadli jiray oo dadka waddada ka dhumin jiray. Innaga dhulkeena in laga yaqaanayo in kale ma aqaan. Xayraana xaal uu yahay kaasi mid wareersan. Qofka dadka daroogada cuna iyo dhaqanka xuni inagu xayraan baynu nidhahnaa, waa tii laftigeeda, waa in meelu u socdo iyo meelu ka socdo midna aan garanay, jidkii baa ka dhumay, shaydaan baa waddadii ka dhumiyey. Lahu wuxuu leeyahay kaas, wuxuu lahaa markuu dhumayo markaa ka hor macnaha asxaabun, asxaab buu lahaa la socotay, asxaabtaasoo yadcuunahu u yeeraya oo wacayaho ila alhudaa, jidkii toosnaa oo ay marayeen ayay ugu yeerayaan, iyagoo ku odhanaya: i'tinaa, war noo imow, war jidkii waa kane, war hanaga dhumine noo soo laabo. Tegnoo shaydaan baaba qaata, xaggee lagu arkay qofka waddada xanuunka marka ka bayra kaasoo kale wey. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, inna huda Allaahi, Allah hanuunkiisa, huwa kaa uunba alhudaa, hanuun ah. Hanuun waa hanuunka Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, cid kaloo hanuun haysata ma jidho. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aayaad badan baynu ku soo marnay, wax badanna waa inoo soo socdaan. Hanuunka tawfiiqda wata Ilaahay baa bixiya. Ee bini aadanka rususha ay madaxda u yihiin iyagoo dadka unbay waddada tusaan keliya, laakiin xaqaas qofka qalbigiisa inuu galo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa: wa umirnaa, waxaa nala faray haddaan muslimiin nahay, Linuslima, inaanu u hogaansanaano, inaanu isu dhiibno, lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa, isagu lahaa, isagu maamulayey, cibaadada mudnaa. Waxaa kaloo nala faray dheh, wa an aqiimuu, toosiya, asalaah, salaadiina toosiya, salaadiina oogo, si fiican u tukada, sidaasna waa nala faray. Wattaquu, Allah ka cabsada, inaan Ilaahay ka cabsanana waa nala faray. Cibaadaadkii hadda bacda tawxiid salaadii ugu mudnayd ayaa la sheegay. Intii kalena waxay ku kulmayaan wattaquu, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen in lala yimaado, wixii la iska reebana in laga haro. Wa huwa Allah alladii, Allah weye, ilayhi xaggiisa dadow tuxsharuun laydin soo kulminayo maalinta qiyaamada oo hortiisa laydin keenayehe, Allaha keliya ka cabsada. Wa huwa Allah alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan ayaa samaawaadkii dhulka Ilaahay abuuray. Dheeldheel Ilaahay uma abuurin iyo lacbiga iyo ciyaare, xaq baa Ilaahay u abuuray. Ilaahay in lagu aqoonsado, Ilaahay in lagu caabudo, nicmooyinka Ilaahay dhex dhigay in loo adeegsado Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Waa aaya min aayaati illaah. Qofka caqliga leh intuu arkayaaba ku filanbaba dhulkan iyo sida Ilaahay u abuuray iyo waxa Ilaahay dhex dhigay, bad iyo bir iyo cirka intaan ku arkayno, intaasaaba qofka xujo ugu filan. Shay walba meeshii ugu habboonayd ay ugu habboonaabaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Qoraxda haddii wax yar lasoo dhoweyn lahaa, dhulka cidina kuma noolaata. Wax yar haddii shay loo dhigi lahaana saasoo kale. Dhulka sida uu isugu qaybsan yahay bad iyo beri, haddii hadda 20% iyo 30 wax yar ka dhiman waa iyada beri ah. Haddii wax yar lagu diri lahaa, berigu uu badan lahaa, dhulkoo dhan kuleyl baa lagu dhiman lahaa. Haddii wax yar la yarayn lahay, badda la badin lahaana, dhulkoo dhan qabow baa loogu dhiman lahaa. Waa ka iyo daad. Wax walba waxa Ilaahay u abuuray sidii ugu habboonay subxaanahu wa tacaala. Qofka marka caqliga leh, hadda culumta tiknolojiyada ah in badan baa dadka kusoo islaama. Maxaa yeele markii qofku sii dhex galaba wuxuu arkayaa waxa kan Ilaahay mooye cid kale oo saa isugu dubaridi kadhaa inaanan jirin, inuu jiro Allah koonkan maamulaya, wax walba sida ugu habboon u dhigay ayaa qofka markaba usoo baxaysa. Wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayo, yaquulu uu oranayo kun ahow, wax allaale wixii uu doono Ilaahay inuu iijaadiyo, oo fa yakuun, markaasuu wixii sida Ilaahay ugu talagalay uu ahaanayo. Wa yowma, maalin ka war, yaquulu uu oranayo kun ahow, wixii Ilaahay uu rabo inuu iijaadiyo oo adduunkan lagu soo kordhiyo, oo fa yakuun, markaas uu ahaanayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa nafkhada hore oo qiyaamadu ay ku dhacayso. Qowluhu, Allah qowlkiisu, alxaqu, sidiisaba xaqii weeye. Wax kastoo Ilaahay uu ku hadlaa waa xaq, taasaana ka mid ah maalinta wixii uu doono uu oranayo kun oo fa yakuun uu ahaanayo. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday almulku, boqortinimadii oo dhan Ilaahay baa iska leh. Yowma, maalin ayaa Ilaahay keligii uu boqor yahay oo cid kaloo boqortinimada ku qabsanaysaa aanay jirin. Yunfaqu, la afuufayo, fi suuri, geeskii la afuufayo. Adduunka dad badan baa boqortinimo sheeganaya, laakiin maalintaas liman milku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar, cid kaloo meesha ka hadli kadhaa ma jidho. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday almulku, boqortinimadii, yowma, maalinta yunfaqu la afuufayo, fi suuri, geeskii. Waa nafkhadii labaad. Suurkana haddee malagii Israafiil oo Ilaahay uu xil saaray ayaa maxaan ku yidhaahday afuufaya. Waa nafkhadii labaada, macnaha tani lagu soo noolaanayay ee kun taa hore yowma yaquulu kun fayakuun, haddii nafkhadii hore laga dhigo waa lagu dhimanayay, sida culimmada qaar ay yidhaahdeen. Caalimu lghayb, ghaybka Allaha caalimka ku ah weeye, makhluuqaadka wixii ka maqan, washahaada, iyo waxa la arkayo oo dadku aqoontooda iyo dareemayaalkooda ay ku gaarayaan, intaba caalim baa Ilaahay ku yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici kadha wax aynu arkayno laakiin hoos qeyb ka ah xaqiiqadiis oo Ilaahay uu ogyahay waxaa siduu u shaqaynayo. Qofka xataa naftiisa ilaa iyo hadda wax badan ay qeyb yihiin, sida qofka naftiisa ay u shaqayso inta hadda laga ogyahay ilaa iyo hadda wax yar weeye, wax badan baan la ogeyn. Wadnaha iyo maskaxda iyo weliba dareemayaalka iyo waxa laga ogyahay waa iska wax yar ilaa iyo hadda.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa Allah alxakiimu, Allah xikmadda badan weeye. Wax walba uu ku hadlo iyo wax walba uu jideeyo xikmad bay ku dhisan yihiin, sida ugu habboon ayaa Ilaahay u maamula. Alkhabiiru, Allah khibradda badan weeyaho, wax kasta hoos ahaan uga warhayaho, wax kasta gun og. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا.